Ammaanada marka Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu u bandhigay samaawaadka iyo dhulalka. Samaawaadka iyo dhulalka oo arkaysaan oo aadka u xoogga badan ayaa waxaa loo bandhigay inay qaadaan ammaanada, wayna diideen. Laakiin waxaa xambaartay oo qaatay insaankaa qaatay. Ilaahay subxaana wa tacaala soo arrinkaa caddaynaya wuxuu dhahay: innaa caradna alamaanata cala asamaawaati waalardi waaljibaal faabayna an yaxmilnaha wa ashfaqna minha wa xamalaha alinsaan inahu kaana daluuman jahuula. Ammaanadii waxaan u bandhignay samaawaadka iyo dhulalka iyo buurahan u bandhignay, oo waxaa la yidhi ammaanadan qaada. Way diideenoo way ka cuslaysteen inay ammaanada qaadaan, way qaadi waayeen. Markaasaa waxaa xambaaray ammaanadii insaankiyaa xambaaroo qaaday. Maxaa yeelay insaanku waa ma iska daciif oo masaakiina wey, waa iska xambaartay ammaanadii. Ammaanadii marka shala la qaaday oo la xambaaray, buurihii iyo dhulkii ay diideen, waxaa la rabaa in la guto, la meel mariyo aa la rabaa. Marka ammaanada marka anwaacdeeda iyo qaybaha ay ka kooban tahay sheikha ka hadle, laakiin anagu fadliga ay leedahay ammaanadan ka hadlayn haddii Ilaah yidhaahdo. Ammaanada marka shala aan xambaarnay oo aan qaadnay oo samaawaadka iyo dhulalku ay diideen ayaa waxaa noogala fadhiyaa inaan meel marinno oo aan meel geen looga baahan yahay. Adduunkaa nagula weydiinayaa, aakhira nagula weydiinaya. Ammaanada marka fadliga ay leedahay waxaa ka mid ah markuu Ilaahay tilmaamayay subxaanahu wa tacala dadka mu'miniinta ah calaamaadka lagu garto, waxaa ka mid ah yacni inay ammaanadaas xifdiyaan oo ay meel mariyaan. Dadka muttaqiinta ah oo mu'miniinta ah oo Ilaahay ka baqaya, Ilaahay raalli gelinaya, calaamaadka kuwaa lagu aqoonsado waxaa ka mid ah in ay ammaanada meel mariyaan. U fiirso, waladiina hum liamaanaatihim wa cahdihim raacuun. Ilahay wuxuu leeyahay kuwaas tilmaamahoodu waxaa weeye ammaanadii loo dhiibtay ayay meel mariyaan. Kuwaas waa kuwee? Waa kuwa liibaanay wey. Qad aflaxa almu'minuun, dadka liibaanay oo Ilaahay rumaysan oo mutaqiinta oo Ilaahay ka baqaaya, calaamaadka lagu aqoonsahaya waxay tahay ammaanaadka loo dhiibay inay ammaanada meel mariyaan. Ammaanadu marka waa tilmaamaha lagu yaqaano ambiyada Ilaahay wey. Ammaanadu waxay calaamad u tahay ambiyada Ilaahay. Walihaada Allah subxaanahu wa tacaala soo ka hadlaya nabiyullaahi Moxamed calayhi salatu wasalaam wuxuu leeyahay: innii lakum rasuulun amiin. Nabigaa dhahaya, dadkii ula hadlayaa, markaasuu wuxuu leeyahay anugu waxaan idiin ahay rasuul amiin ah, waxaan ahay rasuul Ilaahay soo diray, haddana amiin oo wixii loo soo dhiibay oo diintii ahaaday amiinku ah oo lagu aaminay, dhulkaa lagu aaminay, samaawaadkaa laga soo aaminay, oo Ilaahay baa ammaanada u dhiibtay inuu diintaas qaado, muslimiintaas oo gaarsiiyo, dadkaas loo sheego ayuu Allah subxana wataala amray. Ammaanadii marka nabigu wuu soo qaaday salawaatu rabbi wasalaamun calayh, sidii loogu talagalay ayuuna meel u mariyey. Marka nebigu wuxuu ku tilmaamnaa inuu yahay aamin, amiin. Wakadalika asmaadiisa waxaa ka mid ahay in la yidhaahdo Moxamed alamiin aa ka mid ah, nabigu waa amiin. Nabiyullaahi Muusa calayhi salatu wasalaam tilmaamaha laga bixiyey waxaa ka mid ah gabadhii markay u timid asoo meel fadhiyo oo ceelkii oo uga qaada dhagaxa, xoolihiina uu u shubay. Gabadhii markii ay baxday u tagtay aabbaheed ay soo laabatay oo asaga la soo doonay, tilmaamaha laga bixiyey waxay tahay inuu amiin ahaa. Gabadh qurux badan u maato, xoolo wadato, dhagaxay qaadi weyse oo ceelka lagu daboolo ka qaaday, wuxuu u shubay xoolaheedii, wuu iska diray. Markii gabadhii soo raac la yidhina, gabadhiidan wuu ilaaliyey, ma qashqashaadin, ma rifaadin, asagaa ka horreeyey, asaga hageysi. Wuxuu diiday intaas in asaga indhihiisu ay qabtaan oo xumaan ayuu diidayey. Uu ka horreeyey, aabbaheeda u geysay, waxaa lagu aaminay haddana xoola loo dhib ilaa 8 sano ilaa 10 sano shaqaynaayey, kadib ilaa uu hawshiisii gutay. Wuxuu ahaa amiin. Rasuul kastoo Ilahay soo diray wuxuu ahaa amiin. Ammaanadaas marka maxay fadli ah oo ay leedahay? Fadliga ay leedahay waxaa ka mid ah kow, janno Ilaahay. Qofka hadduu amiin yahay, waxyaabaha loo dhiibtay ee lagu aaminay ammaanadaas oo guto oo sida Ilaahay ugu talagalay ama sida loogu talagalay oo u gutaaye, qofkaas waa ahluljanna wey. Maxaa caddaynaya marka? Waxaa caddaynaya nabiga inuu dhaha calayhi salaatu wasalaam: Idmanuu lii sittan min anfusikum adman lakum aljanna. Lix arrimood ilaaliya oo xafida, anna insha Allahu tacala waxaa idin ballan qaadaya oo nabigu leeyahay jannada Ilaahay. Haddii lix arrimood nabigu noo ballan qaada in ilaalino janno Ilaahay, wax ka weyn oo aan sugi lahay ma jirta wey. Lixdaa arrimood marka oo la rabo inaan dhowrno waxa weeyaan: usduquu idaa xadatum, markaad sheekaynaydaan run sheega oo yaan been lagu sheekaynin. Qofka markuu hadlaayo, sheekaynaayo, iska hadal looma hadlo. Bilaan waxaa badata waxyaaba iska hadal la yidhaha, moogta qofkaan ka qosli wax kale u sheeg, saas lama rabo. Markaad sheekaynaydaan oo aad kaftamaydaan ama aad hadlaydaan, hadalkiina ka dhabeeya oo hadal run ah ha ahaado. Waa arrinka koowaad wey. Arrinka labaad, wa awfuu idaa wacadtum. Haddii yani marataya laydinla ballamo, ballankaas oofiya. Qofaa kula ballamay, ama qof kaa sarreeya wey, darajo kaa sarreeya, ama qof kula mida wey, ama qof shacaba waaye, ama qof kale waaye, qof kaleba ahaado, hadduu gaal ha ahaado, qofkii kula ballamay ballankaas ilaaliya oo ballankii aad qaadeen oofiya. Waa arrinka labaad. Arrinka saddexaad, wa adduu idaa tumintum. Haddii laydin aamino oo wax laydinku aamino, ammaanadaas dhowra oo ilaaliya. U fiirso ammaanada marka in la dhowro, la ilaaliyo, maxaa lagu helaa? Waa waxyaabaha jannada Ilahi lagu helo. Waa lagu aaminay, maxaa lagu aaminay? Wax kastoo lagugu aamino, haddoo rabo hal caday ha ahaado, haddoo rabo 1000 shilin oo mahas yaal ha ahaado, wixii lagugu aamino waxaa la rabaa ammaanadaas inaad dhowrto oo ilaalisaa la rabaa. Hadday waxay kaa naqdaan, ma og tahay, af dhur ama af libaax hilba laguma warto. Hadday kaa naqato oo wixii ku soo maro ama laguu dhiibto adigu aad ismamaraysa un, wixii meelay ka baxaan la waayo, ama wixii meesha lagugu aaminay waadiyaha lagaa saaray un, si wax kaa naqdaan waa wareer. Waadna ogtihi waddanka aan ku noolnahay siyaasaddiisa iyo qaabka uu dhacahay isoo u socdo, waa fahamsantihin. Niman shayaadiinaha joogo, waxaa maqlaa taliya saldhig oo meelaha gobollada joogo oo dhahay nin Al-Shabaab inta soo xiray ay gorgoro waxay iga bilaabeen uu yidhi 10,000, ninkaas day 10,000 qaado, ilaa ay gaarsiiyin taliyihii $50,000, $50,000 qaado, ninkaa bis fasax. Waa taliya uga weyn, awood u leeyahay inuu sii fasaxo, sii daayo, laakiin kama yeelin. Taliyana waa ognaayo dhaqaalaha soo gala iyo hantida soo gasho ma badno, ma badno. Hadba darajo u haystay ku xiran tahay, laakiin wax badan ma ah, waa ognahay. Waxaa lagu shaqeeya, qaabka loo shaqeeyaa waan naqaanaa, soo ma? Waa un dulqaadkaas iyo waddankaas aan leenahay iyo diintan anagu aan leenahay, dadkaas anagu aan leenahay wey waxaan u shaqeynayna ee dhaqaale raadin maa waxeen. Dadka noocaasa marka hadday ku soo aadaan qof aan iimaan lahayn gabar oo la yidhaahdo meesha aanan u socdaaye intaasaan kuu tuuraynaaye, adigu ka hor wareeg gaarigaas adiga ka hadda qofku iimaankiisu iska daciif yahay ama iimaan la'aan ay qofku ay hayso, waxaa suuragala meeshii lagu aaminay oo waardiye laga saaray in lacagtaas keliya inta fiirsado ummaddii ou baaba'asho oo ummaddii halaago. Waa iska suuragal. Waa nin taliyaha waxaa ogtihiin militariya in ciidankiisa qaar ka mid ay dileen mar dhow la saara maxkamaddii, lacag keliya iyo gabar la siiyey. Waa gabadhan tiidaa guurso, kistaa yarna qaado, taliyahaaga dil. Waa ninka ku aaminay oo kula socday oo saaxiibka ah, kula qadaayo, kula dhimanayo, kula socdo. Waa heerka aan marayno ama ammaanada ay ka maraysa marka. Anigu maxaan u baahan nahay haddaan boolisna? Anagu haddaan boolisna waxaa loo baahan yahay waddankan mas'uuliyaddiisiyaan anagu qaadnay. Ninka noogu hooseeyo darajadiisa in ninka noogu sare isku mid waa. Waddanka waa u simannahay, soo maha? Dalkaana waa u simannahay, dowladnimadana u simannahay, diintaana u simannahay, ammaanadii nolol dhiibaan u simannahay. Haba kala cuslaato, haba kala sarrayso, laakiin qof kasta waxaa la rabaa kaalintiisii iyo meesha isaga ugu aadan inuu isaga hagaajiyo. Qof kasta madaxaaga mayrax ku duubo, qof qabrigaaga adiga kula gelaa maa jiro, ma jiro. Wax kastoo adiga lagu siiyo, hanti kastoo adiga maanta aad qaadato, berri markii qabriga lagu geynaayo laba maroo yar yar aa lagu geeyahay, laba mara oo laga yaabo in $10 ama wax lamid ay joogto anta lagugu duuduubo aa halkaas lagu dhigaa. Su'aalaha ku taha marka wax kastoo soo qaadato, haddaa gaari burfi ku socon jirtay, haddii ciidan badan aad lahaan jirtay, haddaad madax aheeday iyo haddaadan ahaynba, meeshaas meel loo dhan yahay waa qabrigaas isaga ah, qabri loo dhan yahay waa. Marka ammaanada marka qofka ilaaliyo dhowra, sida nebiga uu sheegay weeyo, Jannadaasuu tegaya. Qofka dhowri waayo ammaanadaas loo dhiibay, ilaalin waayana, hadda meesha qofka haddii janno laga waayo, meesha uu jirayo waa naarta. Meel saddexaad male, soo ma? Qofkii ammaanada ilaaliyo dhowra, jannada. Qofkii ilaalin waayana, hadda meel kale ma jirta, naartii wey. Marka naftayda tiina waxaan ku waalinayaa ammaanaadka noola dhiibay oo salaadu kow ka tahay, oo waddankaani uu maratay laba ka yahay, oo diintaana ugu horrayso, oo shaksiyadda naftaada ugu horrayso. Naftaada tahay ammaanay kugu tahay inaad balowda ka ilaaliso, xumaanta ka ilaaliso, gurigaaga aad ka dhowrto, sida ilmahaaga iyo carruurtaada adiga aad uga ilaalihaysana ummadda Soomaaliyeed ugu ilaaliso. Waa mas-uulina, waa taal weyn. Marka naftayda iyo tiinaba waxaan ku waalinayaa in ammaanaadka noola dhiibay aan meel marinno, nogula yimaado, insha Allahu tacala. Wallahu aclam.